Wejigii koowaad ee howlaha nabadeyntii lagu soo afjariyey shaqaagooyinka ka dhacay deegaanka Gocandhaale u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada Horufadhiya sidoo kale Cegaag oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa maalmihii ugu dambeeyey ergooyin ka kala socda dhaqanka beelaha, culimada iyo sidoo kale dowladda Somaliland oo ku guda jiray soo afjaridda colaadahaasi ayaa heer gebgaba haatan maraysa, iyadoona islamar ahaantaasi la filayo in dhowaan guul lagu soo afjaro. Xubno ka tirsan culimada ergada ka qaybta ahayd, xubno ka tirsan culimada iyo ergada ka qaybta ah, gudoomiyaha deegaanka Cegaag Axmed Ciise Cawil iyo taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mahad Cambaashe Cilmi ayaa waxay ka warameen halka ay marayso nabadeynta iyo qiimaha ay nabaddu u leedahay nolosha iyo bulshada. Waxaanay u mahadnaqeen agaasimaha guud ee wasaaradda diintiya awqaafta iyo wafdigii hogaaminayay ee dowladda matalayay isu soo xil saaray howlaha nabadeynta labadani beelood ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Horufadhi iyo sidoo kale Ceegaag.
Ciidankii amniga iyo saraakiishiisii oo ugu sarreeya Mahad Cambaashe, agaasimihii wasaaradda awqaafta Somaliland, guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kaleba.
Iyo Ceegaag ayuu daaran yahay shirkan iyo xafladdan qiimaha badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo isimada iyo ergooyinka ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka iyo ciidamada qaranka oo ka soo kacay fadhiyo fara badan, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ka soo guuriyay Hargeysa wafdi hogaaminayo. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka, taliya Mahad Cambaashe oo ka soo guuray fadhiyo badan oo aslaaxiyey siigadii iyo boorkii qaylinaysay colaadda. Waan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta oo Hargeysa socod xooggan kaga soo dhaqaaqay, isla markaana si deg dega ula shiray reer Ceegaag, isla markaana ka dhaliyey in ay si deg dega nabad ugu fadhiistaan, isla hadeerna ay ku qanacsan yihiin ergada ka shaqeynana haddii Allah awoodda la ogolaado nabadda ay tolkaya u fadhiyo, ee deriskaya u fadhiyo, ee ciidanka qaranku u fadhiyo, ee dowladda dhexe u fadhido.
Haddeer halkan muddo dhowr iyo toban cashaa baynu joognay. Si kastaba hortoo kala horeyno, wax badan baynu qaban, innaga oo isugu jirna ergadii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo maamulkii. Wax badan baynu qabanay oo inoo soo dhowaaday, oo waxaynu qabanay xabaddii dhacaysay waynu joojinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo uga hambalyeynayaa labadii qolo ee shaqaaqooyinku ka dhaceen labaduba meesha haddeer ay marayso waanu ku ammaanayna, wayna maqleen. Ku boorinayaa sidii aad haddeerba labada dhanba noo maqasheen, waxaa ummaddu soo jeediso ee lays dan la moodo baynaan horta iska qaadana, maanta aan iska qaadano. Fayskii horena waa nalaga qaatay oo kuwii Horufadhi joogana wayna maqleen, idinkuna waadna maqasheen. Ka ay wax khaldamaanna waxaanu xaq u leenahay inaanu haddii ay nagu kaliifayso la dagaalano ciddii markaa aanu isnidhaahno waxbay khaldaysa, ciddii doontaaba ahaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Aadan Cabdulaahi Cabdulla ayaa ka hadlay kulankaasi lagaga arrinsanayay sidii looga gudbi lahaa wejiga labaad ee nabadeynta, si oo sheegay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada ilaalinta iyo xasiloonida nabadgelyada iyo hirgelinta heshiisyada nabadeed.
Reer Ceegaag oo iyaga runtii marti loo ahaa, oo intaa runtii iyagana soo dhoweynta iyo bal ergada inay maxaan ku rahdayey soo dhoweyn u muujiyaan, iyana waan runtii u mahadnaqayaa. Waxaan runtii la ilaawi karin ciidanka qaranka oo halka maanta inagala joogo, taliya Mahad Cambaashe, oo runtii iyagana muujiyey karti, muujiyey tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii uu maxaan ku rahdaa ka dhintay marxuumkii gacantu maxaan ku rahdayey ku baxday. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala samir iimaan ha naga wada siiyo dhammaan. Annagu runtii halkan waxaan u joognay uun dadkaa maxaan ku nabadda ka shaqaynaya meesha yimi un baan annagu runtii ka mid ahayn. Waan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, yani tallaabadii deg dega ahayd iyo reactionkii runtii arrinkan ka sameeyey, isla markaasina dowlad ahaan wixii annaga nagaga beegma in deegaanka nabad lagu soo dabaalo in dowlad maxaan ku diyaar wata, aad baan runtii uga mahad celinaya. Ku rahdaayey nabadda ama ka soo horjeeda ama la dagaalamaysa ama horumarka ka dagaalamaysa ee deganaantan iyo wanaaggan runtii ka soo horjeeda, dowladdu meel bay ka istaagaysa, dowladdu waxbaa uga meel yaalla. Waxa weeye waxaanu runtii qaadi doonaa dee tallaabada ku habboon.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, Muqbayaha Kalsan TV, Hargeysa.